Waayahay daawadayaal, waxa aan filayaa in aad la wada socoteen 10-ka heesood ee aan kala dhicin ee aanu caawa halkan aanu idinku soo xulnay. Fanaaniinta qaadaysa maba kala dhacaanba ayaa kamid a, Jooqlaa kamid a, fanaankeenni weynaa Qoomaal, Himila kama maqna, Jihaan Jalaqsan baa kamid a. Waxaan idinku iri liisku waa dheer yahay, 10 fanaan iyo 10-keedii hoosood oo aan kala dhicin ayaanu caawa idin soo diyaarinay. Codku selyaa waaye, idinkale waaye. Telefoonka qaad, fanaanka aad jeceshahay ama heesta aad jeceshahay u codee. Bal qofka ugu horeeya ee telefoonka ku jira bal aan ka qabto ee nasiibka u yeeshay. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام والسلام يا بعد Royal TV. Adiga Aamino ku salaam abay.
Aad baan kaaga qaad walaan macaane, magacaaga adoo mahadsan.
Abay, magacayga waxaa dhahaa Hilowle, Hilowle Cadde.
Hilowle Cadde, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaa kasoo hadlooyaa East London aan kasoo hadlooyaa.
Aad baan Hilowle kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Toptan. Waad la socotaan umalaynayaa 10-ka heesood caawa idiin hayno.
See waaye, barnaamijkiina barnaamij isku dhacaayo waaye, asagaan daawada, adiga gabar isku dhacaysaa tahay.
Waad mahadsan.
Aad iyo aadaan meeshaan maxaa idinku fadhiyaa habeenba taageeradiina waa idinku noogay no.
Aad baad u mahadsantahay. Caawa yaad u codaynaysaa adoo mahadsan?
Caawa yaa kale hee? Waxaan u codaynayaa muxuu ahaa xidigtii haweenkiin helayay alashey kamaan tegin iyo Himilo.
Yaa kale? xulashada ku Himilo, absolutely. Inaad iisii dhamaysaan jeclaabee, waaba isku cod baaba tihiin Himile.
Intaas ma dhaafi karin barnaamijkiina.
Aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa maadaama aad tahayba taageerayaasha barnaamijka. Waan kuu mahad celinaynaa dhammaantayo, aad bana waan kuu salaamaynaa. Waa hagaag, Himilo heestii ugu horreysay isagaa iska lehe, bal markana nala daawada maadaama uu cod haysto, idinkoo mahadsan.